Degmada aan ku suganahay waa Daarusalaam. Dhulkan oo maran oo xaafadaha teeteelka ku yaalo waa halkan, waa Daarusalaam. Inkastoo dadka ay guri ay ku jiraan oo halkan joogo, aabbahan waxaa hoy u ah halkan, laakiin aabbahan ma ahan hadda inuu imaado ma ahan. Aabbahan 50 sano ayuu ari halkan ku raaci jiray. Cidihii uu raaci jiray qaar ka mida uu la joogay ayaa halkaas soo dhigay kadib markuu xanuunsado adogan. Lugta hadda u jeediin, lugta hadda u jeediin waa lugtan ayuu dhaawac ka yahay aabbahan oo dhul yaal u ah xanuun. Ma ahan aabbo ku jiro hoy oo roobka, dhibicda roobka oo kaga gambanayo iyo fallaarta qoraxda. Halkan aa u jeediin oo aadka u maran ayuu jiiftaa. Guryaha teeteelka ku yaalo dadka joogo ayaa qaarkood raashinka u keeno, laakiin wuxuu halis u yahay in dhaxanta roobka iyo sidoo kale fallaarta inuu u dhinto iyo xanuunkan. Aabbahan waxaa ku dhacay sokor ayaa haysa, lugtaan way fashfashtay, waxay u baahan tahay in la caawiyo oo islamarkaana macnaha meel oo xanaanaha la geeyo. Aabbaha sheekada ku hoosduuga waxaa ka mid ah 50 sano. Waxaa la yidhaha Aaba Maxamed 50 sano, 50 sano ayuu aabbahan halkan ari ku raacay oo maantay oo halkan uu jiifo oo maran. Dadkii ula joogay qaar oo ariga uu raacay waa ay soo buriyeen, gaar ahaan familka uula joogay halkan ayay soo dhigeen. Ereyada inta badan uu ku hadaaqa waxaa ka mid ah qofka inta uu caafimaadka qabo ayaa la rabaa. Aabbahan ayaa rabaa sheekadiisa markan inaa idinla wadaago, anigoo weydiinayo ugu horeen xaaladiisa caafimaad siday tahay. Aabba, soo dhawow. Waa STV, Somaali TV, TV-ga maanta halkan kugu soo booqday ee safarka dheerka ah soo galay. Annagoo aan Soomaalida aan rabno inaan xogtaada aan u gudbinno, ugu horeyn waxaa noogu warbixisaa xaaladaada guud ee nololeed iyo taariikhdaada aadka u fog iyo halkan oo hadda maanta dhulkaa maran aad jiifto, waxa aad marka hore xilliga hore aad ka hayi jirtay iyo familka halkan kugu halkan kusoo dhigay oo ala nooleed oo ariga aa u raaci jirtay, bal codkaaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waa wanaagsan tahay, cod wanaagsan, si fiican ay ula hadashay walaalkayow. Waa mahadsan, 100% waa wanaagsan tahay. Aniga markaan horta dhalinyaraan ahay, dhalinyara waxaa la yidhi inta geed ka boodo ay tale ka booddaa. Aniga waxaan ku dhashay magaalada gobolka Baali la yidhaah oo Itoobiya salkeeda oo Boolgaras u dhow. Aabba 10 sanaan jira markay dhimahay, hooyo 8 sanaan jira. Dhalinyaro oo ciyaalkan yaryarka mala iska soo raacay Soomaali Muqdisho aan u heesi jiray, waa iska soo raacay, iska soo raacay. Wax ila dhasho hadda anaa hadda meel ku ogaayna ma jiraan. Wax ana aan dhalina bani aadana Ilaahay jirkayga soo goynaa. Laba cunugaa jirtay, midna hooyadiisaa qaadatay, meel uu ku dhaay dhul ir, meel uu ku dhaay waa waayay, midna Itoobiya iga disho. Warkay maqlaysaa. Ka bacdina qabiil ay waxaas ma raadin jireen, waa iska shaqaysan jiray. Soomaalida xoolaha ka shaqaysa, ariga iyo geela iyo waxaas iskala shaqaysan jiray, dibidii iyo la dhoofiyahay waxaas iskala shaqaysan jiray. Qof weli oo dad uma qaadin, rafaad iyo dhibaato oon dad weli uma geysan. Marka dhulkan dadkan hadda aan joogo dadkaan iskala qabtay, ama qabiil kasta ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, Abgaal ha ahaado, Gaaljacal ha ahaado, nooc kasta ahaado, hebelow yaa tahay weligay qof ma dheh. Waan iska shaqaysan jiray, wax kastaa midna ma cuni jirin. Marka Ilaahay amarkiisa amarkana hadda igu dhacay, intii isoo booqdeen kor Allaha ka dhigo. Dadkii oo hadda aan owla noolaan jirin, dad xun waa jira, dad sanna waa jiraa. Maqlaysaa? Inta xunna Allah hijaabo, idinkana Allah idin barkay. Wasalaamu calaykum.
Waxaad igu warataa macnaha ariga ayaa u raaci jiray dadkaas, mal guriga meesha aad ku nooleed markaas?
Xaafadahana xaafadda meel caawaba meel aan ku noolaan jiray. Bulshiya iska ahay, guri walba gurigayga amar Haa, la jeclaa.
Waa lagu jeclaa.
Haddana waa kaas ah.
Dadkii marka hadda ala nooleed marka Haye.
Waa isbedel hoga. Haa.
Erayada ay ku dheheen maxaa ka mid ah?
Guri oo hadda xagga ku yaallo, dalcadan gadaasheeda ku yaallo, aqal Soomaaliya aan iska dhistay. Haddaan dhistay, badarkayga iskaga galsan jiray, dadka awday aawaday meelahaas ka fadhada iska aadi jiray, dhallinyaraa iska aadi jiray, odayaal iyo oday iyo waayeel ma kala aqaanin. Badarkayga iska kala shahayga iska kala sirisay, maalintiina waa iska soo hamaalin jiray. Hadda daraato markaan oo dhaawacmay oo Kaaraan laga keenay, Madiina laga keenay, Waxaa maagay aqalkaada tag, badarkaada korso, ee bajaajiya intay usoo diraan hab maatida qof ku karis waayi mayside, aqalkaada ku noqo. 2 saac basaan ka maqlay, warkay ma maqlaysaa? Meesha haddaan tagay, niman oo waxaan arkay oo aqalka owlan asa nooleen oo xumaan aan ku ogeyn oo afarta gaar aqalka ka taagan, bajaajadii afarta gaar ka istaageen, ayna hadajinin waryaa, warkay maqlaysaa? Nimankii bajaajada saarnaayeen iyo aniga naftayna aqalkayga ka soo orday mugtaa, intay iga soo bixiyeen, inta i keeneen, waxaa nin xaafadda igu dejiyey. Saasa horta ku imid. Haa.
Aqalkaada ma lahayd?
Anaa lahay. Aqal Soomaali waaye oo dhamiirtood leh. Hadda shalay saaka waxaa la igu yidhi aqalka wax yaalla male, wax dhar oo yaallana male, wax jawaano alaab oo saarana male, waa la kala tuurtuuri tiirarka iyo wax waa la kala tuuri, wax kuu joogo male meesha.
Waa gartay.
Haa, maba dheer dalcaddaan waayba. Dalcaddaan waay.
Waa lagaa xogaaday hadda?
Waa laga xoogay. Haa.
Waa gartay.
Dhulka iigaale mog, dhulka nagaale ugu faanuhay mogtahay. Ya.
Sax, adii Etoobiya ka imaata marka?
Aniga warka hore Etoobiya.
Haa, waa fahmaya. Inaa madii tahana waa maqlay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, oo qalbi furnaata, maasha Allah. Haye, marka waxaa iga warataa lugtaan xanuunka ay kugu hayso, xaalad noocee ah hadda aad dareemaysaa?
Lugtaani xanuunkeeda xoogaa marka qabowga soo dhaca maaragtay. Haa, waxaa dareemaa xirkaan xiran ma jeedaa oo lagu duubay, xididadaanaa xiran. Dhaawacaas ma jeedaa? Ya, dhaawacaas ma jeedaa? Dhaawacaas waxa waaye xirkahana saas u galeen. Waxaan daawo waaye, daawadii waaye, daawadii lagu shubay dhiig ma ah.
Si fiican, si fiican.
Maqle, kana dhaawac kale waaye, ma jeedaa?
Waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Dhaawac kale waaye, ma jeedaa?
Si fiican, waa ujeedaa.
Waana engegay, ma jeedaa? Yaa saa daaweeyahay.
Waa dareemaya, waa dareemaya,
Haa. Dhacag ma leh. Kulli lugta dhan dhacag ma leh. Marka walaalkay waa macsan tahay.
Marka waxaa kaa rabaa, dad badanaa ku daawanayo, ummadda Soomaalida ku daawanayso.
Sax.
Bal maxaa ka codsanaysaa? Maxaa hadda u baahan tahay? Waxa u baahan tahay?
Waxa kaalmaha ay heli karaan oo Ilaahay ka soo qaada waa walaalahay macan. Dadkooda iyo deeqdoodana Allaha dhooro. Inta xun Allaha ka jaabo. Sida ii daawadeen malaa'ika u daawato. Maqlaysaa?
Waa gartay.
Waxa ay watara lahayn iyaga iyo dooda waay. Haa, iyo kartadood.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa kaa rabaa bal taariikh nololeedkaadii, maadaama uu ariga aa inta ku raaci jirto oo kale, meesha hadda oo aa ku raaci jirto aa jiifto oo kale, bal markaa soo xasuusta maxaa dareentaa?
Laa ilaaha, dhibaan dareema hadda. Hadda dhibaan dareemaa. Haa.
Maxaa dareemaya? Maxaa dareemaya?
Maxaa dareemayaa?
Ilaa meeshiina waa ku sugantay.
Waxaan dareemayaa in xoogaha oo laga kala dhaqaaqay xoogaha, ya dadkay u badan yihiin in kala dhaqaaqeen.
Si fiican.
Hadda saakay intan intaa joogay, xalay joogay, naaga iyo ciyaal waxaan ahayn oo ii yimid Ma arkin.
malaha.
Waxa la wada yaraa sanaa, la wada yaraa sano. Haa. Dad xunna waa ku jiraa, dad sana waa ku jiraa. Been maa la sheegaya?
Marka markaa jiifanaysidoo kale ama roobku u imaado kale, maxaa adeegsataa?
Waa la adeegsadaa, ha kala adeegsadaa.
Kuwaas adeegsataa soo ma?
Haa, kuwaas adeegsadaa.
Haa. Dadka inaa u sheegtaa rabaa.
Waa maqlow hayaa. Walaaley, waa maqlaysin. Haa.
Marka xaajada intee ku gudataa?
Ya.
Xaajada ma kici kartaa markaa xaajada gudanayso?
Waa garguuraha. Haa, hadda beriga caagahaas waa garguuraha, waa iska araysaha. Fadhiga haddaa ku tukadaa.
Waa gartay.
Saana ku tukadaa.
Oo Ilaahay ku gargaaro.
Haa, Ilaahan ku suuqa.
Annagana waxaan gaarsiin doonaa macnaha meeshii ugu fogeedaan gaarsiin doonaa.
Insha Allah.
Odagaasaa ugu jeedin, aabbahan dhulyaalka ah waa aabba hooy aan lahayn, walaal aan la dhalan, ilmihii uu dhalane qaarna midna Etoobiya uu dilay, midna uu meel uu ku sheegay. Marka xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad halis ah, xitaa waxaa laga yaaba xataa bahalaha qaarkood inay halkan ku cunaan. Marka aabbahan waa aabbo u baahan caawinaad deg deg ah oo u baahan. Aniga hadda ay jeedaan halkan aan ku suganahay, aad baa dhaxan u dareemayaa. Bal ka waran asigoo mar kasta halkan fadhiya ama hoy u ah. Maxamed Bootaan Yuusuf, STV, Muqdisho.